Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Dhajuub Caraale. Aadir maanta waxaan rabaa inaa idin tuso sidee Oslo maanta looga banaanbaxay. Banaanbaxan maanta wuxuu ku saabsan yahay vlog yar waxaa idin duubaya banaanbaxa Norway. Sababta loo banaanbaxayna waa sidaan arkaysaan, sababtoo ah waxa weeyaan USA ninkii madowga lagu dilay, ninkii Afrikaanka ugu dambeeya lagu dilay, laakiin dad badan oo kasii horreeyay Afrikaan ayaa la dilay. Dad Soomaali baa ka mid ah dadkii hore la dilay, Afrikaan baa ka mid ahaa. Marka cid walba way iskugu jirtaa. So maanta waxaa la qabtay dabaaldeg aad u ballaaran. Shalay wuxuu ka dhacay dalka Sweden bay ahayd, maantana dalka Norway ayuu ka dhacay. So maanta waxaan leeyahay banaanbaxan saas ayuu u dhacay. Kasoo qaybgal dad badan oo kasoo qaybgalay aad u badan, caddaan isku jira iyo Afrikaan isku jira oo aad shucuurtooda u muujinayo. So anigana waxaa ka mid ah qaybta shucuurtooda muujinaysay, waan kasoo qayb galay. No peace saas maanta dhan guraayay. Hadda waa kaas, hadda kusoo dhawaada, waa banaanbaxeena maanta sidan ayuu dhacay. Roobkaasaa Faatmiya aniga ku banaanbaxeenaa, soo maaha? Roobkaasaa ku banaanbaxeenaa. So waxay noqonaysaa dee sidan magaalada waa taasaa, halkaasaa maarata laga banaanbaxayaa. And then dee arrimuhu waa kaasaa. Faatma isla soconnaa. Qamaarkan horta way mar walba way iga dhacdhacaa. Roob badan baa da'ay wallahi. Qamaar saaxiib marin. Maanta Oslaan joognaa, banaanbaxa oo maaragtay dadkii lagu dilay, ninkii ahaa USA lagu dilay. Haa, dad badanaa mar walba lagu dilaa, haa, qaxootiyaasha. So waxaan leenahay caddaano, caddaano, annaga idinka bay noo taallaa, sababta annaga Afrikaan baa nahay. We are Africanis.
Dadku soconaya, way laabanayaan.
Aad iyo aad.
Weli.
Wax yaraan soo daahnay annaga, mar walba saas u daahnay. Horta Najma waan daahaa, naajuu daahitayaa la yidhaha aniga.
Meel aadaysid hal saac kadib ku imaanaysaa.
Aad iyo aad, laakiin alxamdulillah kasoo gaarnay, soo maaha? Waan kasoo gaarnay. Marka annaga waa Afrikaannimadeena waa inaan muujinaa.
Iyada laakiin.
Anigoo soo daahay, mar hore saas usoo daahay dha amarkii. So banaanbaxay waxaasaa idin tusayaa. Waa taasaa meesha, waa sidaas. Dadku saasay u buuxaa, weli waa la kala tegayaa. Waa banaanbixii Oslo, Norway weeyaan halkan. Laakiin annaga maaska maana soo qaadan wogti. Waxaa la yidhi dadka maaskaha soo qaataan, sababtoo ah dadka corona laga wada baqi. Boorarkii baa la wataa. Meeshaas waa inaan dhex galnaa, Faatima. Anaa ku duubayo. Hadda banaanbixi weeyaan meeshaan. Saasaa loo qaylinaya, dadku shucuurtooda way muujinayaan. Caddaan iyo waxa weeyaan iyo Afrikaanba meesha lagu jiraa. Faatmi halkan ay taagan tahay.
Meeshii dabaqaas waa meesha lagu qoray sharciyada Norway, so that's why Oo dadka lagu xukumo.
Dadka lagu xukumo.
Marka waa maxkamadii camal dee, waa maxkamadiiba dee. Marka that's why aa meesha loo imaaday ee dadka uga
Meesha u weyn oo laga
That's why dadka u yimaadeen, u banaan baxayaan. Ilaa halkaas uu istaasta adduunkii. Dadki waa kuwaasaa xaggaa ka baxna sama. Ilaa halkaasay dadka istaastaan, waa kuwaasaa. Banaanbax ballaaran baa adduunkii laga wada qabtay, wallaahi, maasha Allah, banaanbax aad u ballaaran. Waa xaqa Afrikaanka lagu tumanayo. Haddii maanta dad baa arkaya YouTube soo gelinayo, ninkaas waa gaal, maxaa ugu damqanaysa Soomaaliya? Maxaa haddii qofkan gaal iyo muslimba waa bini'aadam, laakiin haddii adiga maanta Afrikaan qofka la dilo oo madow, gaalo iyo muslim ma kala yaqaanaan. Gaalku, ninka caddaanka ah, gaal iyo muslim ma kala yaqaan. Qofkan madow ma yaha, waa ugu dilayaa. So walaalka Afrikaanka ah maanta markii la dilo, wuxuu doona ha noqdo, birina aday ku lagu dilayaa. So Soomaali iyo Afrikaan meel ma kala jiraan, madow un baan nahay. So dadka saasaa u fahmaan qaladka aaminsan.
Iyaga diin Mana fiirinaya, fiirinayaan color.
Color bisay fiirinayaan, haa. Markii
Madow ahaatid, nabi ahaatid, gaal ama muslim la raadinaya, waxay ku dilayaan.
Sax, waxa ma duubeenba maanta oo dhan ka war waa qiiraysnaa. Dukaan xagee ka helaa? Soo usha waxaa la yidhi beri lagugu dhufto kan walaalkaana way ku dhacaysaa. That's why waxaa loo leeyahay soo sam waxaan nahay Afrikaan ah, dad madow ayaan nahay. Sababtana waxa ay tahay, hadday beri maanta lagu dilo, maanta qof Afrikaan haddii la dilo, berina adiga Soomaaliga waa lagu dilayaa. So that's why dadka dhahaaya qofkan waa gaal ama waa san. So saasaa ogaadan ayaan leeyahay. Halkaasay taagantahay ayada. Okay, meesha gadaasheena naga jirtaa, gadaasheena halkaas weeyaan. Meesha gadaalay naga jirtaa. Maanta shucuurteena muujinaynaa, shucuurteena. Wax yaroo mugdi mugdi halkan ku jira. Noo qabiil, noo qabiil. Maanta Afrikaannimaana wada, maasha Allah. Waa ku faraxsanahay inaan Afrikaanahay, saas aa u madoobahay. Aad baa ugu faraxsanahay, maasha Allah. So, shucuurteena, haa, shucuurtaada waa inaa muujisaa. We are Africanis. Heestaasaa iigu soo dhacday, heestaasaa u baahanahay. Ayadoo ay jirto oo qabow jiro, uu jiro roob, bay dadkii banaanbaxayaan. Waxaasaa ku garanaysaa. Hadda meeshaan maaha meesha laga banaanbaxayay, meeshaan waa meeshii dadkii basaskii la wada sugayaa. Dadka qaar way xaroodeen. And then waana kaade annagiina banaanbixi waa kaasaa. Hadda Oslo maanta banaanbaxeedii waa kaasaa. Dalada ka sheekee, dalada horta gaalay iyo qamaarka weji weyn uu iga dhiga aniga. Sababta waa fahmi laha, indhahaygana yaryariisay noqdaan marka caadiga way waaweyn, soo maaha? Waa la yaab, wallaahi bilaahi. Roob aa annaga meel cuntaa iska fadhiisanaynaa, wallahi waa saxsan soo kala tegay. Soo hadda waa iska tegaynaa, annagana guryaheena iska aadaynaa. Banaanbixi wuu dhammaa, dadku way soo dareerayaan. Dabeesha adduunka way dhacaysaa wallaahi. Waana ka arrimuhu, dadka dhan way soo dareereen. Guriga, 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 guriga. Wallaahi maanta anoo jiran baa soo baxay. Waxaa usoo baxay intaan darteed roobka adduunka, qorax inay jirtaa fiicneed. Halkaa waa iftiin. Dadkii oo durbaano wataa soo noqday, dadkii oo durbaano wata. Maanta Oslo waa sidaan. Dadkii oo durbaano wata waa ilmo yar yar. No peace! Dadkii waa kuwaasaa, boorar bay wataan, no peace bay ku haystaan. Waa kuwaasaa ummadii, boorar bay wataan.
Dhamaadka Afrika dhibkaa laga dulqaado. Wadada ilaa halkaasaa la isaystaa. No peace taasaa la guraya. Ani laakiin waa yara xanuunsanahayba, intas ka badan no peace ma guri karo. Saas qurux maaha, laakiin sida loo buuxo walahi dadka, sida loo buuxo dadka caadi maaha. Yaa waa iska tegaynaa soo maaha? Maasha Allah, annaga intas ka badan ma taagnaa karno. Roobaa da'aaya, jawiga aad buu u xun yahay. So waxaan leeyahay maxaas sheega sida daa'uuska camal ma yahay? Wallaahi daa'uus camal u baxayaa. Maasha Allah, wallaahi biyuhu waa daa'uus camal, saas uu qurux badan yahay. Innaba caadi maaha. Waa adduunku waa sidaa meel walba. Halkaanaan soo fadhiisanay, meel biisaan soo fadhiisanay, iska cunteynayna hadda. And then waa inaan noqdaa yaro yaro cunaaya, waa la noqonayaa marka, alxamdulilah.
Shibisi wada jir Somar Yaqshiid bakeele watanabada dhaxda dhaxda Somar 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 Marhaba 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 marhaba.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeeyey vlogeenii. Fadlan haddaa ka heshay, waxaan ku leeyahay like noo badiyo, insha Allah. Videogan midka xiga intaa ka kulmi doono.